Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qorshihii ugu dambeeyey oo xilka looga qaadaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socda, kaasi oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiintii kuraasta xildhibaannimo ka waayay Galmudug ee ay ka mid ahaayeen Caliyare, Alcadaala, Abshir Bukhaari iyo Kamaal Guutaale. Haddaba ayaa lagu bedelayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo Siciidani ka diiday in ay la samaystaan isbahaysi ka dhana Farmaajo. Mucaaradka Somaliland oo sheegay in ficilada keligii talisnimada ah ee uu ku dhaqmayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay horseedi karaan inaanay Somaliland caalamka ictiraaf ka helin. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo si cad isaga diiday inuu garab istaago Fahad Yaasiin kana hor yimaado guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaare Rooble. Iyo dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay horumarinta duulimaadyada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isa soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegay baa kacdoon ka dhana hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay horseed u yihiin siyaasiyiintii kuraasta xildhibaannimo ka waayay Galmudug ayaa ka socda Muqdisho iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kacdoonkan oo la doonayo in Qoorqoor lagaga xayuubiyo xukunka ugu sarreeya maamulka Galmudug ee madaxweynaha ay siyaasiyiintan ku bixinayaan dhaqaale xaddhaaf, iyaga oo iminka dadaal xoogan ugu jira in ay xubnaha baarlamaanka Galmudug ka dhaadhiciyaan sidii meesha looga saari lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, looguna bedeli lahaa siyaasi qunyar socod ah oo aan garab u janjeerin. Inkastoo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu ammaanay sida uu mucaaradka iyo muxaafidkaba kuraas uga soo siiyey Galmudug, haddana intii ay socotay doorashada heer federaal ee Galmudug waxa uu Qoorqoor samaystay cadow siyaasadeed oo fara badan, isagoo oo irdaha ka xirtay siyaasiyiin miisaan leh oo Galmudug kasoo jeeday. Xubnaha ugu badan ee uu Qoorqoor la kala dhintay waxay kasoo jeedaan beeshiisa, kuwa oo uu u diiday inay kuraas xildhibaannimo soo helaan. Waxaana ugu horreeyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari oo uu Qoorqoor si cadaaqada uga saaray, isaga oo u diiday inuu kusoo laabto ama u tartamo kursigii aqalka sare ee uu ku fadhiyey. Waxaa kale oo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kursi xildhibaannimo u diiday Kamaal Guutaale oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh ee kasoo jeeda Galmudug. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa isna ku hungoobay inuu tago xitaa deegaanka uu u dhashay, iyadoo oo laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu doonayay Caliyare inuu la tartamo Mahad Salaad oo kursigii uu ku fadhiyey mar kale dib ugu soo laabtay kadib markii loo xiray. Waxaa ugu dambeeyey siyaasiyiinta beeshiisa ee uu Qoorqoor u diiday inay kuraas xildhibaannimo soo helaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaasi oo u tegay Gaalkacyo sidii uula tartami lahaa Cabdiraxmaan Odowaa oo kursigii xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey mar kale soo qaatay, balse Qoorqoor uu ka hiiliyey Alcadaala, isaga oo si toosa ula saftay Odowaa, diidayna in uu saameyn ku yeesho Alcadaala doorashada kursigaasi oo uu mar kale si fudud kusoo qaatay Cabdiraxmaan Odowaa oo taageero ka helay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iminka waxaa curtay isbahaysigii ugu weynaa iyo kacdoon culus oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka oo ay horseed u yihiin siyaasiyiinta beesha uu ka dhashay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee degta magaalada Cadaado iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa ay doonayaan siyaasiyiintan in ay maal fara badan ku bixiyaan sidii Qoorqoor meesha looga saari lahaa loona keeni lahaa mooshin xilka lagaga xayuubinayo. Isbahaysiga iminka waxaa horseed u ah Alcadaala, Abshir Bukhaari, Kamaal Guutaale iyo Caliyare Cali. Afartaasi nin oo si isku mida usoo waayey inay kuraas xildhibaannimo kasoo helaan Galmudug ayaa dhaqaalihii u baaqday waxay duldhigayaan madaxa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay xukunka uga ritaan oo ay iyagu u bedelaan. Walow aanay siyaasiyiintan isku fahamsanayn shakhsiga Qoorqoor lagu bedelayo, haddana aragtida keliya ay ka midaysan yihiin waa in Qoorqoor meesha laga saaro. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo dagaal adag kula jira hogaamiyaha Galmudug, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook oo uu kaga hadlay doorashada soo gabangabowday ee xubnaha golaha shacabka ee Galmudug waxa uu ku xusay qoraalkiisa in shaqada ugu badan ee reer Galmudug iyo Soomaalida kale ee horumarka Galmudug jecelba u taalla ay tahay in la qurxiyo wejiga hore ee Galmudug, oo uu la jeeday in meesha laga saaro Axmed Cabdi Kaariye.
Hogaamiyaha maamulka Galmudug, laguna bedelo shakhsi kale oo isku wadi kara dadka deegaanka, maadaama uu Caliyare ku eedeeyey Qoorqoor in uu siyaasad kala qaybin iyo iskudir ku salaysan ka dhex wado dadka reer Galmudug, taa oo aan u fiicnayn mustaqbalka dadyowga reer Galmudug. Walow hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka haysto garba siyaasadeed dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xafiiska weli jooga, mar kalena doonaya inuu kursiga dib ugu soo laabto, dhammaan xubnihii kasoo baxay Galmudug oo intooda badan Qoorqoor uu soo saaray kuraastana u xiray, haddana waxa uu la kulmayaa kacdoon ay isku bahaysteen in ka badan 40 xubnood oo ku guuldaraystay inay kuraas xildhibaannimo kasoo helaan Galmudug. Kacdoonka Qoorqoor kaga imaanaya siyaasiyiintan waxaa u weheliya kan kaga imaanaya xoogaga Ahlu Sunna, garabyada mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu yahay oo si weyn uu Qoorqoor ula dagaalamay. Waxaana ugu daran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu Qoorqoor u diiday inuu saameyn ku yeesho kuraasta beeshiisa Wacaysle ee Galmudug, oo afartii xubnood ee ay ku lahaayeen golaha shacabka ee Galmudug laga soo doortayba uu Qoorqoor ka dhigay shakhsiyaad uu Farmaajo watay, isaga oo dhagaha ka furaystay talada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si weyn loogu eedeeyey in kuraastii beeshiisa uu Qoorqoor si toosa u boobay. In xilligan mooshin laga keeno hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waxay kaga sii daraysaa siyaasadda cakiran ee ka jirta dalka, xilli loo ballansan yahay in la gudagalo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo uu Qoorqoor si xoogan isugu diyaarinayo. Balse in ay dhaqaale ku bixiyaan mooshin xilka looga qaadayo Abshir Bukhaari, Alcadaala, Kamaal Guutaale iyo Caliyare Cali ayaa u quusgoynaysa hogaamiyaha xafiiska jooga ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa ka diiday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in ay la samaystaan isbahaysi lagu dhabarjabinayo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Deni oo la aaminsan yahay inuu gacanta ku hayo codadka xildhibaanada kasoo baxay deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hor inta aanu ka degin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo ay weheliyaan qiyaastii wax ku dhow 100 ka mid a mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland, waxa uu ka dalbaday xubnaha isbahaystay ee Midowda Musharaxiinta oo hal beel u badan in ay wada galaan iskaashi iyo isbahaysi siyaasadeed oo lagu doonayo in meesha lagaga saaro oo xafiiska lagaga raacdeeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxa ay Midowda Musharaxiintu sheegeen inaanay diyaar u ahayn xilligan isbahaysi ay la samaystaan madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay aaminsan yihiin in ujeedada ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay in haddii uu u gudbo wareega ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya inuu helo codadka xubnaha mucaaradka oo intooda badan la aaminsan yahay inay ku hari doonaan wareegyada hore, maadaama aanay soo saaran codad ay ku gaari karaan wareega ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu dareensan yahay in musharaxa uu kala kulmi karo cadaadiska ugu badan uu yahay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaguna haysta codad ka badan kan uu Siciid Deni soo saartay kana soo baxay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolada Waqooyi. Codadka uu Farmaajo haysta waxaa u dheeri ah inuu heshiis la yahay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday madaxweynaha maamulka Galmudug, kuwa oo aaminsan haddii uu Farmaajo hare laftiisa in uu ugu shubi doono codadka uu haysto oo aanu la aadi doonin dhinaca Siciid Deni. Si uu kaga baaqsado isbahaysigaasi isagana biyo xireeyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu la xiriiray xubnaha ugu saameynta badan Midowda Musharaxiinta oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, isaga oo dalbaday in xildhibaanada ay labada dhinac haystaan ay kulan isugu keenaan ka oo ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland si loo gaaro heshiis ka dhana Farmaajo, lagagana hortegayo qorshe uu Farmaajo maleegayo oo la doonayo in gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya laga dhigo shaqsi ku hayba xubnaha saameynta leh ee kamida golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta. Siciid Deni ayaa ku sheegay isbahaysiga in uu daaran yahay laba ajande oo kale ah in la fashiliyo qorshaha uu Farmaajo wato ee ah in shaqsi kasoo jeeda beelaha Hawiye laga dhigo gudoomiyaha baarlamaanka iyo in uu ku guulaysto doorashada soo socota. Waxayse mucaaradku aaminsan yihiin in uusan Siciid Deni dan gaara u wadin iyaga, balse uu doonayo inuu helo codadka ay la soo baxeen, taasi oo ay ka biyadiideen xubnaha miisaanka leh ee ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta. Xubnaha diiday isbahaysi dhex mara Midowda Musharaxiinta iyo Siciid Deni oo sanadkan u hanqaltaagaya inuu hanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, waxay ku andacoodeen in uu sabab u ahaa burburka Golihii Badbaadada Qaranka ee ay yagleeleen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Midowda Musharaxiinta iyo gudoomiyaha Aqalka Sare. Golahaasi waxaa hogaaminayay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare, wuxuuse goluhu burburay markii ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si cad u diideen inay kuraas xildhibaannimo kasoo qaataan deegaanada Puntland iyo Jubbaland xubnaha taageersanaa garabyada mucaaradka, siiba kuwa ay isku dhowaayeen Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni wuxuu aaminsanaa sanadkan aragti ah in uu isagu soo saarto dhammaan codadka ka imaanaya dowlad goboleedka uu madaxweynaha ka yahay ee Puntland oo uu ka dhabeeyey. Waxayse tani ka dhumisay fursad siyaasadeed iyo isbahaysi uu Siciid Deni heli lahaa, waxauna ugu dambayn taagan yahay kabcila ah keligii, iyadoo oo la aaminsan yahay inuu noqon doono musharaxaan waxba ka duwanayn Farmaajo oo isaguna la kulmi kara isbahaysi kaga yimaada dhinacyada kale. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa aaminsan haddii uu gaaro wareegga ugu dambeysa ee doorashada codbixinta madaxweynaha Soomaaliya in codadka musharaxiinta haray ay usoo weecan karaan dhankiisa, balse aragtida ah in Farmaajo uu mucaaradka kaga wanaagsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa soo xiraysa rajadii Siciid Deni ee ahayd inuu sanadkan isagu noqonayo madaxweynaha Farmaajo xafiiska kala wareegi doona. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa dhankooda bilaabay kulamo ay ku doonayaan inay ugu diyaargaroobaan sidii ay isbahaysi siyaasadeed u samaysan lahaayeen dhexdooda oo ay uga hari lahaayeen tartankana ay ugu matali lahaayeen musharaxiinta ugu saameynta badan ee golaha ku jira, walow lagu eedeeyey xubnaha Midowda Musharaxiinta oo qiyaastii ku dhow 20 musharax in ay ku guuldaraysteen in ay hal musharax isku raacaan si ay natiijo wax ku oola uga keenaan sanduuqa codaynta ee doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Laba isbahaysi oo kala duwan ayaa iminka la kala abaabulayaa, waxaana midka koowaad wada Farmaajo, Fahad Yaasiin, Mahdi Guuleed, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen. Isbahaysigan waxaa saldhig looga dhigayaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana laga leeyahay hal ujeedo oo ah in ololaha Farmaajo la xoojiyo, waxna laga bedelo saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Isbahaysiga labaad ee ay mucaaradku horkacayaan ayuu doonayaa Siciid Deni inuu ku biiro, balse wuxuu ku guuldaraystay inuu dib u saxo qaladaadkii siyaasadeed ee uu horey uga galay mucaaradka, maadaama uu burburiyey ballamihii hore ee ay labada dhinac galeen, diidayna in ay saameyn ku yeeshaan xubnaha Midowda Musharaxiinta ee ay mar isku difaaca ku jireen doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe. Mucaaradka Somaliland ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ficilada keligii talisnimada ah ee uu ku kacayo ay rajabeel ku ridayaan dadka reer Somaliland ee doonaya inay mar u noqdaan wadan ka go-an Soomaaliya oo madax bannaan. Waxay kaloo mucaaradku ka digeen dib u dhac ku yimaada doorashada madaxweynaha Somaliland ee loo ballansan yahay 13-ka Nofembar ee sanadkan. Khilaafka dabada dheeraaday ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa u muuqdaa inuu cirka kusii shareerayo rajada laga qabo in Somaliland ay doorasha ka dhacdo dabayaaqada sanadkan, islamarkaana wuxuu hadda galay wejigii ugu dambeeyey. Waxaana muuqdaa in Madaxweyne Biixi iyo xubnaha gadaal ka taagan ay doonayaan in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada Somaliland oo laga soo horumariyo midda ururada siyaasadda, si meesha looga saaro xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo uu si weyn u dhibsaday Madaxweyne Biixi. Khilaafku wuxuu u dhexeeyaa xukuumadda Biixi iyo xisbiyada mucaaradka, wuxuuna la xiriiraa qabsoomidda doorashada madaxtooyada Somaliland, taa oo qorshaysan inay dhacdo 13-ka Nofembar 2022, si ay Somaliland u yeelato madaxweyne cusub. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kaadiriinta siyaasadda ee gadaal ka taagan una ololeynaya inuu mar kale soo laabto, oo uu ka mid yahay wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxay aaminsan yihiin inaan lagu degdegi karin doorashada madaxtooyada oo loo baahan yahay in laga soo horumariyo tan ururada siyaasadda, maadaama uu dhacay muddadii loo qabtay xisbiyada saddexda ah ee iminka Somaliland ka jira, sida UCID, Kulmiye iyo Wadani, kuwa ah oo haystay muddo 10 sano ah, iminkana ay ka dhammaatay, loona baahan yahay inay helaan muddo cusub oo la diiwaangeliyo ururada cusub ee Somaliland kasoo baxaya, kuwa oo haddii ay codadka dadweynaha hantaan meesha ka saari kara saddexda xisbi ee iminka ka jira Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Hase yeeshee xisbiga Kulmiye ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo wuxuu u ololeynayaa inuu isagu sii jiro.
Meeshana laga saaro labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Musharaxiinta kursiga madaxweynaha Somaliland ee labada xisbi ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxa ay si cad oo aan gambasho lahayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu eedeeyeen in uu mas-uul ka yahay qulqulatooyinka siyaasadeed iyo qalalaasaha gudaha Somaliland ka jira, sidoo kalena uu la soo baxay dhaqamo keligii talisnimo ah oo daahin kara rajada shacbiga Somaliland ee 30 sano jirsatay, taa oo la xidhiidha in ay mar uun Somaliland noqoto wadanka gooniya Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ku eedeeyey inay ku heshiiyeen in Biixi 2 sano loo kordhiyo, kadibna Kaahin la saaro madaxtinimada, qorshahaasi oo uu ku tilmaamay mid aan gedmi karin, maadaama uu xisbiga Kulmiye u muuqda mid uu khilaaf gudaha ah hareeyey, qarkana u saaran inuu burburo, sida uu Faysal Cali Waraabe ku andacooday. Wuxuu intaa ku daray in Muuse Biixi Cabdi oo shacbiga Somaliland ay si weyn u naceen uu dareensan yahay inaanu kursiga kusoo laaban karin haddii doorasho la galo, taa beddelkeedana uu doonayo in muddo kororsi 2 sano ah uu samaysto si uu xukunka usii joogo, kadibna uu xisbiga Kulmiye soo sharaxo wasiirka arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, oo iminka loo wado musharaxa xisbiga ee doorashada soo socota ee Somaliland, balse aan weli go-aan kama dambaysa lagu gaarin arrinka. Walaaca cusub ee ka yimid xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli uu Madaxweyne Biixi u joogo dalka Maraykanka dadaalo la xiriira sidii uu Maraykanku Somaliland ugu aqoonsan lahaa wadanka gooniya Soomaaliya, inkastoo aanu fududayn aqoonsiga Somaliland oo muddo badan loo soo ololeynayay, welina aan laga gungaarin, maadaama ay dalalka caalamku aaminsan yihiin in Somaliland ay tahay maamul aan waxba ka duwanayn dowlad goboleedyada kale ee ka jira gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa iska diiday in uu ka hor yimaado qorshaha lagu bixinayo shahaadada xildhibaannimo ee looga dambeynayo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii ay guddiga doorashooyinka heer federaal ee hoostaga xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ay soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegayaan in ay diyaariyeen qaabka lagu xareynayo xubnaha cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la guddoonsiinayo shahaadada xildhibaannimo ka hor inta aan gudaha loo gelin hoolka baarlamaanka lana dhaarin. Waxaa ka gilgishay ajandaha lagu doonayo in lagu bixiyo shahaadada xildhibaannimo xubno ka agdhow Madaxweyne Farmaajo oo aaminsan haddii shahaado bixinta loo daba fadhiisto xafiiska Rooble in aanay shahaadada xildhibaannimo heli doonin shakhsiyaad uu ku jiro la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii uu soo baxay warka ay kooxda ololaha Madaxweyne Farmaajo ka carootay ee kasoo yeeray guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaa durbo uu Fahad Yaasiin xiriir la sameeyey maamul goboleedyada ku xiran Villa Soomaaliya sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ugu dambeyn wuxuu Fahad Yaasiin ku guulaystay inay war-saxaafadeedyo ay ku dhaleecaynayaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaare Rooble soo saaraan labada dowlad goboleed. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaan si aan gambasho lahayn u weeraray guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen inaanay xaq u lahayn in iyagu ay xareeyaan xildhibaanada cusub. Waxaana hadda la isku hayaa awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal oo markii hore loo jiheeyey in ay iyagu bixiyaan shahaadada xildhibaannimo, dowlad goboleedyada guddiyada doorashooyinka ka dhisanna ay doorashada maamulaan, taasi oo soo dhammaatay iyada oo haatan la joogo fursadii guddiga heer federaal oo laysku haysto markan. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaan weli lagu qancin in uu soo saaro warmurtiyeed uu kaga hor imaanayo qorshaha ay guddiga doorashooyinka heer federaal ku xareynayaan xubnaha ka mid noqday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin wuxuu doonayaa in aan guddiga doorashooyinka looga dambayn shahaada bixinta xildhibaannimada, maadaama uu isagu halkaa ku weyn doono rajadiisii uu muddada dheer kasoo shaqaynayay ee ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo oo kursi kasoo qaatay Beledweyne. Balse natiijada kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin waxaa diiday guddiga doorashooyinka heer federaal oo aaminsan in si booba uu Fahad kursiga kusoo qaatay. Cali Guudlaawe oo ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin ayaa loogu baaqay in uu soo saaro bayaan uu kaga hor imaanayo qorshaha guddiga doorashooyinka heer federaal, balse wuxuu ka cagajiidayaa hogaamiyaha Hirshabeelle inuu xilligan qaado tallaabooyin siyaasadeed oo qar iska tuurnimo ah, kuwaasi oo aan loo meeldayin, isagoo oo aaminsan in kooxda Madaxweyne Farmaajo aanay xafiiska kusii nagaan doonin haddii ay banneeyaan kuraasta dalka ugu sarraysana uusan isaguna ka dambayn doonin. Si aanay u salfanna, wuxuu Cali Guudlaawe iminka ka shaqaynayaa sidii uu ugu dhaqmi lahaa siyaasad dhexdhexaadnimo ah.
Maalmaha kooban ee ka hartay doorashada madaxtooyada Soomaaliya, oo mar haddii ay dhacdo la ogaan doono cidda la wareegta xukunka dalka, awood dheeri ahna adeegsata. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa la kulmay danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhanka duulimaadyada rayidka, waxaana uu wasiirku sheegay in danjiraha dadaalkiisa uu kor usii qaadayo xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha oo saaxiibo ah. Dowladda Shiinaha ayuu sheegay inay Soomaaliya ka caawiso dhinaca horumarinta gaadiidka cirka iyo duulimaadyada rayidka ah, iminkana ay kaga mahadcelinayaan dadaalkeeda ay ugu jidho horumarinta duulimaadyada Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.